Guys, saa maanta u naxaleen nina meeshaas u socda maaragtay. Ninka kale, I don't know waxay isku qabsadeen, wuxuu ku dhuftay, I don't know, gacanta xaggaas ugu jirta, like wuxuu ku dhuftay ninka dhulku yaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Canabita Ciise. Haddii asxaabteeda hore ka mid tahay, mahadsanid. Haddii aa nagu cusub tahay, welcome aa ku dhahaya. Meeshan wax badan aa ku kala faa'iidi doona. Maanta tareenka idin soo saaray intee oo socdaa waa idiin sheegaan. Oslo baryahan ma degani, Oslo banaankeeda deganaa. Soo maanta waxaa u socdaa ciidda isku diyaarinteeda. Berri insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ciid noqoto. Soo baxay, raaca, ila soo adeega ciidda aawada diyaar garoono makasaysiin. Soo hadeertan waxaa imaanay Oslo Central Station. Meeshaasaa waxay ka bilaabanaysaa maalinteeda yeah, so
في طيبة وجدت السلامة وضياء الهادي عم الأنام نسيم الروح.
Guys, hadeertan Grønland aa u soconaa. Waxaa joognaa gallery meeshan la dhahaa, waa bus terminalka oo Oslo. So Grønland way u dhowdahay meesha. Grønland maxaa ku taqaanaahe? Meeshan waxaa la kulanay nin, ma aragtay, oo helveteen naarta aad like wax ku haayo, caytamaayo. Nin kale wuxuu ku sameeyey, I don't know. Kadib markaa soo degano, hoos fiirinana, ana waa qaqalif kaamaradiisa u wareeganays fiiri, waa soo carara fuleyada ahay. I think wuxuu ku dhuftay ninka dhulku yaalay, lugtiisa saas u booboodeysay. Ana waxaa dhahay taraama iyo sacdaan dhiig dhiig ina arka iyo dhibaato iyo boolisa dhow inta imaadaan, markhaati maxaa ka ahayd, maxaa arkaysa? Kan kale makakic baa soo dhuuntay. Hadeertaa marka waxaa u soconaa Grønlanten yaa aadeyna. Meeshan gabadh ila socotaa isweydiinan, maxaa raacayna, maxaa maqlaysan? Anagana waa qaqalnay, waa soo cararnay hadeertaan. So yeah, Grønland noo raaca. Grønland horta haddaa wax yardan kaga sii sheekeeyo, Grønland waa meel ajnabiga. Grønland haddaa imaatid, waa meesha ajnabiga ku kulmaan, ajnabi le arkeysaa. Hadeertaan Oslo bus terminalka joogna, waa kasii dhexbixeynaa. Meesha dhan buu isku dhowdahay. Yes.
قلبي في المدينة.
Guys, meeshan dukaan Soomaaliya soo galnay. Dukaanka marka kaamara dadka waa ka ilaalinayay. Maxaa dhacay? Ina amar la-aantooda duubo. Waa kasoo baxay dhaqso. Waxaa rabna kama helin dukaamada ajnabiga dhan, maqaayadaha ajnabiga. Meeshan maaragta waa meel ajnabi haddaa imaatid. So haddii aad Norway ku cusub tahay, meesha imo.
قلبي في المدينة.
Meeshaan maanta waxaa usoo aaday Grønland dhan. Goorma iigu dambeysay? 2 bil, 3 bil, I think 3 bil yaa ka babadin anigana. 2 bil camal iigu dambeysa umaleena. So waxaa soo aadnay dukaana fiifiirinaynay in oo cabaayad maaragtay tarxadeeda aa raadinayay. Waa kasoo waayay marka.
قلبي في المدينة. في طيبة وجدت السلام وضياء الهادي عم الأنام نسيم الروح يحيي الفؤاد وحب طه زاد وازداد. يا حبيب الله شوقي لا يفنى ودمعي لذكراك يسقيني معنا أتبع خطاك بحب وهدى وأرجو لقاءك في موعد غدا. قلبي في المدينة سكن وطمأنينة بين الروضة والمآذن أعيش سكينة. صلى الله عليك يا من ملأت قلب هدى وفي الجنة نرجو لقياك يا نور الحياة الأبدي.
Dukaankaana noola soo tilmaamay. Dukaankan Pakistan waaye. Aan dharka wuxuu gadaa, saa ujeediin, dharka dhan. So waxaa la dhahay xaggaas kasoo goosta ka fiiriya, laakiin wax oo match gareynayo waa waayo, ku daalay sa u raadinayo. Waxaa dhahay, you know what, wixi oo ii match gareeya gurigeyga ka helo lee ku xiranayo. Maxaa dhacay? Mid already way wadataa, laakiin dadka soo design gareeya, I don't know, laba isdhaafiyana umaleyna colorka. Finally waxaa soo galnay dukaan, maxaa kusoo noqonay centerke. Maxaa dhacay? Inaan xaafadeena aadnaa rabnaa. So Waxyaabaha yariiska adeega noo dhibanaa dhahnay waa sii dhammaystirinayna. Soo hadeertan waxaa soo galnay dukaankan Life al dhahaa, waxyaabaha maaragtay oo healthiga ah, waxyaabaha wuxuu gadaa maaragtay naturalka ah. Dukaankan xayeysiista way ugu sameynaya. So waxaa kasoo doonanay protein pancakes iyo waxaa rabnay iyo matcha. Horta matcha maqaayadaha meelahaas markaa cafeteriada meelaha tago waa kasoo cabi jiray, si fiican waa u sameynayan Malaysia, laakiin iyada oo maaragtay powderka ah xataa dukaamada ku dhahay iga gada meesha oo kafeeyada makaa gedi karna dheheen. Aada u rabay, gurigaa rabay inaan ku cabo Ramadaanka. Waa jeclahay inaa cabo waqtiga Ramadaanka because high antioxidant waay bahashan, aaday faa'iido u leedahay. So bahasha proteinka markaa oo pancakeska ahay, mid oo hore u haysanaa jirto oo vanilla ah. Marka abaaya waxay dhahday waxaa tijaabineynaa midka oo chocolate chips wax saas ku qorneed, kaasa tijaabineynaa. Wafflesna waa ka sameysan kartaa, pancakesna waa ka sameysan kartaa, so adiga ku quseysa. Haddeerta marka waxaa soo qaadanaynaa iyo matchaha. I don't know, dukaankan I like wixiisa, laakiin it's too much qaali. I don't know why, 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 why. Inkastoo Norway wax kasta hadda qaali noqdeen. Hadeertan waxaa soo galnay finally ciid ma oo beri, so ciidda isku diyaarineynaa. Meeshan waxaa la dhahaa Partyland, I think Partyland. Marka waxay gadaan waxyaaba maaragtay qofka maaragtay xafladaha, decorationada, something maxaa la dhahay isku diyaarinayo ya dhalasho, ciid, something, waxyaabahaas oo dhan, Ramadaanka. Way ilbaxeen Norwegianka. Mar labaad haddana xanta idinkugu celiye, beriga hore indhahay ka xirnaan jireen, waxaa ma aqoon. Hadda laakiin businesska ilbixiyey, so hadeertaan integration ay sameeyeen. Anagana dhahaan weliba Soomaalida integration ma sameeyaan dadka, laakiin eegaa dambe eega integrationka inay sameeyaan jecleen. Hadeerta waxaa noola diyaarinoyaa aa dalbanay buufinadaasa dalbanay, maxaa la dhahay, kadibna waxaa sameysanaynaa ciidan ardabaaldegahee.
في طيبة وجدت السلام، وضياء الهادي عم الأنام، نسيم الروح يحيي الفؤاد، وحب طه زاد وازداد. يا حبيب الله شوقي لا يفنى، ودمعي لذكرك يسقيني معنى، أتبع خطاك بحب وهدى، وأرجو لقاءك في موعد.
Guys, hadeertaan waxaan soo galnay dukaan la dhahayo Normal. Dukaankan waaba normal, pricekiis is normal, everything is normal. Waa kasoo adeeganay. Adeertaana waxaa soo qaadanay trainkeeni to meesha u socono iyo meesha deganahay. Ma idiin sheegeyno because ammaankeena ku jiro, taajiriin maadaamana intaasna kaftan waaye. Waxaa sameyneynaa maanta cake oo la dhaho lazy cake. Ani I don't know waxay lazy ugu bixiyeen. This cake is not lazy, it's something, yeah, too much to do because of maxaa la dhahay shaqadu qabanayo iyo la qabanayo ma islahaa. Anaga weli waxaa kasoo sameynay mataqaanaa asaasiga maa la dhahaa guriga marka la dhisaayo, so dadku way soo gagataan waxa, laakiin anaga waxaa dhahnay self cake aa sameyneyna, hoose waxaa la saaraya everything, anaga si fiican u sameynay. So wax naga barta. Xaggan waxaa ku jirto sonkorta 200 iyo meeqa ahayd, wax aa isku dardarna ani ma xasuusti. Maxaa la dhahay, abaayo aa sameynaysa, anigana waa duubaya, mogtahay. Yaa waxaa waaye 400 oo gram I think ay ahayd, inta ka fiirsada. Yes, 400 waaye, laakiin haddii ay hal raacday is okay. 400 oo gram sonkor ah aa ku shubanaysa. Kooda hore saddex xabo ukuna u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay bur, asagana meeqa waaye waa isla arkeena. Maxaa dhacay, shal waa duubaye, ma xasuusti wixii dhan oo laisku dadaray, laakiin xaggaana kala wada soconeynaa. Yes, wuxuu noqonayaa burka 220. Yes, burka 220. Waxaa kale ku dari doonaa kakao. Kakaawaha isagana waa cabirayna, wax kasta waa kaas, waa la cabiraya. Waxaa waaye abaayo waxay cabirayso se perfect. Anima waxyaabaha qaarkood cabirka intaa maskaxdeeda ka adeegtay wax iga xumaadaan, laakiin ayada waa maxaa dhahaa wax walbo perfect ay rabtaa. Yes, so kakaawaha isagana waxaa waaye 85. Waxaa ku dareynaa baking powder.
Iyo maxaa la dhahaye, baking soda ku darnay. Ayagana qaadada yariista oo maxaa la dhahaye table spoonka maha, mida kale shaaxa yariista. Cusbo, maxaa la dhahaye, Himalaya salt ku darsanay wax yariis ah. Keegna waa sameysanayna, kawarna healthna waa iska dhigayna, ka sheekeeya. Maxaa la dhahaye, koob oo saliid ah, cabirkiisa xagga ka fiirso. Caanaha ayagana waa hal koob, cabirkooda ayagana xaggaas ku yaalaa, something 200 iyo waxawaaye iyo 40 adi iyo kow. Laba xabo ukuna ku darsanay, saddexdaba ku daran, laba ku darnay. Kadibna waa la isku qasay. Kadib waxaa sameyneynaa marka, so hadeertaan biyaa ku dareynaa oo kafee lagu qasaayo. Marka maxaa la dhahay, biyaha qiyaastooda iyagana waa arkeynaa, koobkaas buuxo inta mililiter ay noqdaan. Waa kaasa waxyariisaha soo qandicisanay, biyaha aada u kakarin, kafeega ku qasnay. Wuxuu siinaya taste. Keega lagu qasay, wixii dhan oo isku soo qasatay waa kaasaa. Dhalada kusoo diyaarsanay. Waxaa marsanay butter yar marin dhalada geesasa uga dhigan, hoosna warqadaa laga dhigay. Keega marka lagu shubay, white chocolate iyo maxaa dhahay, dark chocolate oo la jejebiyey korka uga darna oo lagu sharaxay. Finally keega saas u ekaaday. Keeg khatar ah waaye. Caanahan maaragtay oo cream flotaha ah iyo maxaa la dhahay, Philadelphia iyo maxaa la dhahay, caanahaas kale oo macaanka ah iyo waxaas isku daraya. Kareeman ka sameysan doonaa 29 daqiiqo, 30 daqiiqa qiyaas uu meesha ku jiraa, laakiin ka badanayna qaadatay, ogaada. Soo kareemadeena waxayni maxaa la dhahay isku soo darsaneynaa, waa isku qaseena. Alaabta meesha aan dhigana sawirka qaado haddii oo xogo yariisa maaragtay dhahday oo waxay dhaafay, pause gasho videoga. Waa kana kareemkia sameysanoynaa. Wax yaroo sonkorta meelska ku darsanay, caanihii oo iyadana kusii darnay. Yes, finally isku qas, isku qas ilaa uu ka adkaanayo kareenka oo kareen noqonayo. Fridgeka gelinayna xoogo yariisa. Markuu uu soo qaboobo waxaa sameynana keegana xoogo noo qaboobay, korka waxaa uga darsanaysaa maxaa la dhahay, wixii aa isku soo waxeyse. So kowda hore horta waxaa sameyneynaa caano ma aragtay oo ah Litago milkshake oo chocolateka ah aa lagu daray, korka uga darnay caanihii. Marka way jileecay ka dhigaan, dhexda ka galayaan, waxay siinayaan taste siinayaan. Saas ugu wareeji, ugu wareeji, like si qiyaas ah ugu sameynaysaa caanaha, mana ka badinaysa. Waa kuwaasa colorkooda Litago milkshake. Beriga lactose intolerancega ah caanahan shactira idinkaga haya, marka la idinkaga sheekeyna. Xaggaas dark chocolate, maxaa dhahay, white chocolate waay. Waxaa sameynay biyo kuleela hoosta laga dhigay, wax yariisa say maaragtay noogu dhalaasho. Waa soo dhalaashanay kareemkii, wixii wax yariis oo milk sonkora ku darnay oo caanaha ahaa oo flotaha ah waaye Elite cream. Yes, kadibna kareemkii oo hadaaya diyaarsanay ah, keeki oo xogo noo soo qaboobay oo caanihii dhexda ka galayaan, wax dhan korka uga dareena. Kadib korka markaa uga dartid keega waa simee, si fiican ugu sim, asaga dhan suu kugu noqdo maaragtay oo u gaaro keega, maxaa dhahay, kareemka keega dhinacyada dhan uga gaaro, quruxna u noqdo, waxayna isdhexgalaan. Kadib isku sisim, isku sisim. So kadib waxaan sameyneynaa, xaggaas waxaa noogu jiro Rice Puffet mise Rice Krispies. Waxaa ku dareynaa chocolateka soo qasanay, boilkaas ku shubnay boxka, shuk shuk shuk, isku soo waxee. Kadibna maxaa dhahaye, caanihii iyo waxaa isku dareynaa, maxaa dhahaye, chocolateka. Kadibna walahi anaga waxaa kasoo sameyna, mataqaana, dadkii wax easy sameynaya, laakiin anaga hoos ground waxaa kasoo sameyna aasaaska. Finally fridgeka soo yargelin, xooguhu soo qabooba. Kadib dusha uga soo darna wixii, waa kaasa saas usoo ekaaday. So guys, keegan hadaa ka heshay saa u sameyneynay is very easy. Soo sameey, nagu soo tag garee ama commentka noogu soo qor inaa soo sameysay iyo inaa ka heshay. Hadeertaana afurka waqtigiisa la gaaray. Caa waxay noqon doontaa haddii Ilaa yiraahdo habeenkii ugu dambeysay Ramadaan, insha Allah, saa rajeyneyno oo wada afuri doono. So waxaa idin dhahayaa, haddii aa ka heshay vlogan oo ku saabsan isku diyaarinta ciidda, waa ku mahadsan tahay intaa nala soo gaartay, nala fiirsatay. Waxaan rajeynayaa in maalinta ciidda wax surprise wax cusub, wax maaragta ay xiiseyn doontiin, insha Allah idiin soo daayo.
Guys, oo maamadii oo soo afurtay oo idin dheheyso ciid mubaarak. Waxaa rajeynayaa Ilaahay inuu cimri dheer, caafimaad badan u gaarsiiyey ciidan, ciideeda kale oo marar badan isla soono, isla ciidno. Waxaan rajeynayaa inaad kusoo biirtin family-ga Canabiita. Haddii a kamid ahayn asxaabteeda Canabiita team, nagu soo biir. Waxaan rajeynayaa hadiyadda idinka sugaya ciidi surprise inaa ii sameysiin.